Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana kamid ah dowladda Puntland ayaa difaacday maamulka SSC Khaatumo iyo weliba isimada dhaqanka ee isla maamulkaas, kadib markii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay ku shaabadeeyeen in caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo waa magaalada Buuhoodle ay tahay taliska koowaad ee ururka argixisada Al-Shabaab. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xaaladu cirka ayay isku shareertay, bal muuqaaladii u dambeeyeyna waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab ka dalbaday dowladda dalka Itoobiya. Talow muxuu kala hadlay? Waxa uu doonaya inay ka caawisana maxay tahay? Waa fadeexad weyn ayaan idiin wadaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin xoogahaasoo dhan, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalinaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Waa 27-ka bisha Rabadaan ayaynu ku jirnaa. Aynu u ducayno Ilaahi subxaana watacaala. Qof kasta oo wax la baxay waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba maalmahan xaaladdu cirka ayay isku shareertay kadib markii maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay sheekooyin raqiisa soo geliyeen social mediaha, taas oo weliba ka kacday warbixintii kasoo baxday TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera, kaas oo sheegay in hoyga laga xukumo ay jaamacadaha ay kaga baxaan, ugxaantooduna ay u taalla ururka Al-Shabaab ay tahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bal haddaba aynu usoo laabano xogteena. Dowladda Puntland ayaa si toosa u difaacday, welibana garab u noqotay maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan deegaanadaas. Haddii ay tahay culimo, isimada dhaqanka, dhammaan way difaacday, waxayna sheegtay inaysan isirtoona ulahayn ururka Al-Shabaab. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibeynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa, dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaano duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, akhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliga wax yar wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha guba.
Runtii adkaatay, adkaatay, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Kani waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Yuusuf Caydiid. Runtii waad wada garanaysaan lejankan. Runtii waxa uu si toosa oo cad oo badheedh ah u difaacay, welibana gaashaan ugu noqday maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka iyo dhammaan shacabweynaha kasoo jeeda reer SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay argagixisadu halka ay ka bilaamato min alif ilaa iyo halka ay ku dhammaato oo ya ah inay kasoo askuntay maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, taliskooda u weyn, ugxaantooda halka ay u taalo, xaasaskooda, caruurtoodu meesha lagu dabiibo inay tahay Hargeysa iyo weliba Somalilandba. Waxa uu sheegay dowladdii tan ka horeysay ee maleeshiyaadka Somaliland in Maraykanku wasiiro ka mid ah.
Wasiirada Somaliland lagu eedeeyey inay xidhiir toosa ay la leeyihiin ururka argixisada Al-Shabaab. CIA da Maraykanka ayaa soo bandhigtay 10 wasiir oo sheegtay inay 10kaasiba xidhiir ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Iska daa wax kale, Faysal Cali Waraabe wiilkiisi ayaa ka tirsanaa, ilaa uu markii dambena uu ku dhintay duqeyn ay fulinaysay dowladda dalka Maraykanka. Isku soo wada duuduub, warku maanta wuu cadyahay. Waxaa kale oo jira oo weliba qac laga yeedhsiiyey, mid ka mid ah nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dooda ku jiray ayaa yidhi: ma laga yaabaa inaad reer dhan oo Isaaq la yidhaahdo aada cambaaraynaysid? Laakiinse wasiirku si toosa ayuu ugu ruqaansaday una cibaadaystay. Waxa uuna sheegay marka la magacaabayo ee laleeyahay beel dhan oo Dhulbahanto ah, isimadooda, madaxdooda, cuqaashooda dhammaantood waa wada argagixiso, maxay yihiin? Runtii wasiirku si wacan oo toosa ayuu ugu jawaabay. Maalmahan waxaa socday warar been abuur ah oo ay faafinayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo sheegaysa in caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ay u tahay talis weyn ururka argixisada Al-Shabaab, kadib markii tifiyada uu ka soo muuqday nin sheegtay inuu ka soo jeedo dhankaas iyo Buuhoodle. Ugu dambeynse xuuraan hoose aanu galnay, waxaanu soo ogaanay ninkaasi inuusan sal iyo raatoona uusan kulahayn beelweynta Dhulbahante, welibana uusanna ka soo jeedin dhankaas iyo Buuhoodle. Waxaa la sheegay ninkani inuu yahay nin reer Qoriluguda, welibana ka soo jeeda Habar Jeclo. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadka ayaa maalmahan doonaya inay gidaar kasta ay ku xoqdaan. Arrintan ayaa timi kadib markii TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera uu soo bandhigay in ururka argixisadu ay kasoo askumeen dhinacaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Kulley mar haddii TV-gaasi uu xog kaa baahiyo, waa ku dhammaatay, aakhiro ayaa si toosa u aaday. Ta kale, warar beena iyo kutirikuteen iyo saasay la tahay iyo waanu malaynana iyo waxaas ma soo qataan. Wax wada xaqiiqooyin dhaba oo weliba riyaliya ayay soo wada qaataan, waana tagilgishi dhammaan saxaafadda iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu socdaali doona dowladda dalka Itoobiya marka uu kasoo laabto safarka uu ku aadayo dhankaas iyo Turkiga. Hadda Turkiga ayuu aadayaa, isla marka uu soo laabtana waxa uu aadayaa dhankaas iyo Addis Ababa oo ah caasimada dowladda dalka Itoobiya. Haddaba socdaalka Xasan Itoobiya uu aadayo maxay tahay? Ugu dambeyn Xasan waxa uu jilbaha qabsaday Abiy Axmed, isaga oo weliba ka codsaday inuu maanta uu badbaadiyo. Fircoon ayaa waxaa la yidhi waxa uu dadka ka dhaadhicin jiray: anigu Ilaahay baan ahay, ana rabbukum alaclaa, cunta ma cuno, waxaan cuno ma jirto. Maalin maalmaha ka mida isaga oo suuliga ku jira oo cunaya timir ayaa mididalaq u soo yiri. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, maanta keliya i badbaadi, Ilaahayow, maanta keliya ha i fashilin. Ilaahay timirtii waxa uu ka dhigay baranbaro. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed ayuu ku baroortay, taleefonkuu kala hadlay, xaaladaydu khatar ayay ku jirtaa buu yidhi. Laba mid ayay taagan tahay buu yidhi: inaan intaan soo istaago tiifiyada aan iscasilo oo aan dhigo xeelka, aan dhaho Soomaaliyay, wataa dowladdii aad ii dhibateene, idinku maareeya, iyo in aan faraha ka qaado oo aan diyaarad ka raaco, waddankana uu gacanta u galo ururka argixisada Al-Shabaab. Haddii mar Soomaaliya ay qabsadaanna idinkuna nabad kuma ladasaan. Xasan waxa uu ka codsaday Itoobiya in ciidamo Etoobiyana ay siiso, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga hortago. Marka aan idin leeyahay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ciidamo inaba caadi ah ma aha. Ciidamo kale oo waxaa jooga dalka Afrikaana, Burundi, Ugandis, Kenyan, balaayo dhan ayaa joogta. Xasan muxuu kuwaas u aamini waayey una kaxaysan waayey? Waayo waxa uu og yahay kuwaas inay dana gooniya ay dalka u joogaan, mushahar iyo lacagana ay dantoodu ay tahay. Laakiin ciidamada Itoobiya halka loo diro way ka warkeenaan. Isku soo wada duuduub, warkii oo kooban oo kabalaaban, Xasan maanta waxa u dalbaday ciidamo Etoobiyana. Welibana ogsoonow oo mid ku darso, waa ciidamadii uu shalayta lahaa waa cadow, dhulkeena ayay qayb inaga mid ah ayay qabsanayaan. Marka aan idin leeyahay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay, marka aan idin leeyahay ninka siyaasiga ah ha ku qiimaynin xaaladda uu taagan yahay xilligaas, waayo sababtoo ah dantiisa meesha uu ka arko ayuu ku qiimeeyaa. Xasan wakaa Abi Axmed buu ciidamo ka codsaday, welibana hadda si fool ka foola ayuu ugu tegayaa, waana safarkiisu waxa uu daaran yahay Addis Ababana uu u aadayo in ciidamo Itoobiyana uu helo, kuwaas oo uu doonayo inuu weliba kula dagaalamo ururka argixisada Al-Shabaab. Bal haddaba muuqaalkan iyo codkan aynu wada daawano, waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan la soconnaa madaxweynaha maanta ka soo laabtay meeshii la yidhahdo Cadale, beri inuu u socdo meesha la yidhahdo Ethiopia, Addis Ababa inuu u socdo. Xogaha isoo gaaraya aniga way qaldanaan karaan, laileeyahay ciidamo Ethiopian uu raadsanayaa.
Runtii barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Haddaba keligood cuntooy, keligaa celceli. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, fi amaanillah.